Kulley qayladhaan baan diraynaa maanta. Qayladhaantaas waxay tahay oon u sheegaynaa qayladhaan abaareed weeyaan, dadku iyo xoolihiiba halis ku jiraan.
Maayirka degmada Baki Maxamed Axmed Caateeye oo aan ku booqday xafiiskiisa oo aan wax ka weydiiyey xaaladda degmada Baki ayaa ka warbixiyey xaaladda degmada, wuxuuna iftiimiyey in Baki ay ka mid tahay degmooyinka taariikhiga ah ee gobolka Awdal, lehna baaxad ballaadhan iyo juquraafi muhiim ah. Maayirku wuxuu si gaara uga hadlay saameynta ba'an ay abaartu ku yeelatay dadka, xoolaha iyo deegaankaba ee degmada Baki, wuxuuna baaq degdega u diray maamulka gobolka Awdal, hay-adaha samafalka iyo hay-adaha kale ee dowladda ee ay khusayso, isagoo ka codsaday in si dhaqso ah loo soo gaadho oo la qiimeeyo lana arko baaxadda abaarta.
Marka hore weriga waan ku salaamayaa. Nasiib wanaag bay tahay inaad maanta ka warrano aad noogu timaada degmada. Aad iyo aad bay nasiib wanaag noogu tahay xaalado jira awgood inaan kaaga warrano aan jecelahay. Haddaan kaaga warramo degmadan Baki aan joogno, waa degmo degmooyinkii hore ee Somaliland, waa degmo siiya, waa degmo aada u ballaaran oo dhul ballaaran leh. Degmadaasi waxay la leedahay shan degmo iyo xuduudo la leedahay, sida Saylac oo kale, Boorama, Lughaya, Gabiley, Hargeysana meelaan iska gaadhnaa. Degmooyinka dhiida naga gowaanada kolley way ku jirtaa, xuduuday la leedahay. Degmadani waxay kasoo noqotaa xeebta meel fog oo la yidhaha Carawareen bay ka hooseysaa. Geersaan soo kala noqonaa, dhinaca kale Garbada Deer baan soo kala noqonaa, dhinacan dhulkaasi baan soo kala noqonaa. Waa degmo aada u ballaaran oo buuraley u badan. Haddii kaaga warramo degmadani, nabad baa ka jirta sideeda, oo waa degmo nabadeed, nabad buuxdaa ka jirta. Marka waxaan kaaga warramayaa oo jira oo kale dhibaatooyin baa yani abaaraha jira. Abaarahaasi dad iyo xoolo wallahi waa way jilciyeen, xooluhu way dhammaanayaanba. Wixii buurtaa Jiikaa la yidhaha kasoo hooseeya kuleyl kayraxada iyo xaaluf dhulka ku dhacay baa jira oo iskugu biiray dadka. Hay'adii wax caawinayna 2 sano lama arag. Goobaha caafimaadku way xidhan yihiin dhammaan. Arrimahaas markay saa yihiin, waxa weyaan dadku gaadiidkii u dhaansanayey yaa meelaha qaar daatayba. Dhul bilaa biyo aan leenahay oo berigii hore dee roobka kuulkuu badnaa dooxyaa laga cabi jiray, biyooyin la yidhaah, sida Cadaad oo kale waa bilaa biyo, Hungari, Fadhi Xun, meesha lagu dhaha Seemaal, Kaxda, Kalabaydh iyo Qardhiile, dhulka bilaa biyaha. Kulley qayladhaan baan diraynaa maanta. Qayladhaantaas waxay tahay oon u sheegaynaa qayladhaan abaareed weeyaan, dadku iyo xoolihiiba halis ku jiraan. Haddii aan laa toddobaadka aan joogno roob keenin, runtii gurmad bay u baahan yihiin dadku deg dega oo lagu daadgurayaba meel laisku geeyo si dadka loo quudiyo. Xoolo way dhammaanayaan, gaadiidkii lagu dhaansanayo way dhammaanayaan, biyihii dooxa ee durdurayay hoos bay u dhaceen. Arrimahaasaa jira. Waxaan codsanaynaa madaxda gobolka, taheer qaran iyo hay'adaha samafalkaba kolley ka codsanaynaa inay si deg dega arrintaas gurmad uga sameeyaan una soo arkaan, siba guddoomiyaha gobolka uu kormeer ku yimaado dhulkaas aan ka warramayno oo nala arko, si yacni noo kabo oo yani isagu qayladhaanta heer qaran loo dirayo isagu u diro. Annagu isagaan sii maraynaa guddoomiyaha gobolka. Marka waxaan leenahay arrintaasi arrin la fudaydstay ma aha, arrin la fudaydsata ma aha. Xaalad deg dega ka jirto adag, xaalad khatara ka jirta waqooyigayaga. Marka arrintaasi waa arrin aada u khatara oon dadka gaarsiinayno dowladda dhexe, dowladda, guddoomiyaha gobolka iyo hay-adaha wax caawiyaba. Waan ka codsanaynaa in gurmad deg dega la sameeyo, aragti toosana loola yimaado, annaga nala arko waxa aan sheegayno, si ummaddaasi ay ogaato in la og yahay. Intaasi waa inta abaaraha.
Waa Cabdisalaan Cali Ismaaciil, Cabdisalaan Suldaan, magaalada Baki ee degmada Baki ee gobolka Awdal.